Waxaan rabaa maanta inaan idinla socodsiiyo, waa maalintii labaad shirweynaheenii internationalka ahaa oo ku saabsanaa nabadeynta gobolka Mudug oo socday, ka dhacay magaalada Boston, gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Maanta waa maalintii labaad. Ujeeddada maanta aan ka lahayn meetingkan wuxuu ahaa, waxaan go'aansanay inuu noqdo maalin dadka la siiyo kana workshops iyo training oo aan ugu talagalnay, maadaama waddankii dagaal sokeeye uu gaalay, dhibaato badan ummadda soo gaartay. Waxyaabaha ummadda ugu weyn oo xataa dhibaatada ka soo gaaray maaha burburka dhulka keliya, dadkiiba xataa u burburisay maskixiyan, oo runtii dadkii traumatized bay ku yidhahdaan afka luqadda. Dhibaato weyn baa soo gaaray. Waxaa aada uga baaba'ay noloshoodii, guryahoodii, reerahoodii. Taas waxay dhalisay marka in dadka aysan weli aysan u helin fursad inay dhibaatooyinka noocaas soo gaaray ay ka soo noqdaan. Waxaa ugu sii darsoomay dilkii, dhacii, gaajo joogta ah oo dadkii waddankii ku hayso. Waxaa usii dheeraatay caruurtii yararka ahaa inay hadda faraha la galeen inay waxaan afka luqadda lagu yaqaano substance abuse, inay barteen inay waxyaabahan maaldooriga la yidhaahdo, maskaxda dooriya, ama qamriga ha noqdo ama daraagada ha noqdo, inuu gaarsiiyey. Waxaasoo dhan oo dhibaataa dalkii ka jira, at the same time ma jiro wax macnaha institutions ah oo dhibaatooyinka noocaas oo kale ka shaqeynaya. Runtii trainingkan wuxuu salka ku hayaa inaan bal horta marka hore aan fahanno dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka oo jaamacad aan nahay strategic partner oo loo yaqaano Simmons University School of Social Worker, runtiina ay tahay jaamacad aan ka wada shaqeyno sidii dadkeena Soomaaliyeed ku nool gobolkan Massachusetts, ardayda xagga loo yaqaano School of Social Worker ka shaqeeya baan ka wada shaqeynaa, oo waxay noo soo saaraan arday u diyaar garaysan dhibaatooyinkan intaan ka wada hadlayno xirfadeedii leh, waxna ka qaban kara. Marka jaamacaddani waa jaamacad hadda annaga arrintani noogu deeqday inay nagala shaqayso. Runtiina waxay salka ku haysaa oo aan maskaxda ku hayna, aan jecelnahay inaan dhibaatada ka taagan dalka haddii suurtagal noqoto inaan macnaha ay ka sameyno wadankii waxaa loo yaqaano macnaha trauma center, meel dhibaatooyinka waxaan ka jira oo dhan wax looga qaban lahaa. Marka trainingkeena maanta kaasuu ku saabsan yahay. Xaggii waxaa looga hadlayay waxaa loo yaqaano behavior and mental health. Qaybta labaad oo trainingka maanta wuxuu salka ku hayaa isagana waxaa loo yaqaano law enforcementiga iyo securityga, maadaama ay tahay nabadgelyada magaalada iyo dadka safetygoodii. Waxaa keliya u baahan dadka noloshoodii haddii la rabo in dib loo dhiso ay ka tahay lama huraan in la helo nabadgelyo magaalada dhexdeeda ah ee dadka aysan cabsi dambe ka qabin dhibaato inuu kasoo gaaray magaalada ku nool yihiin. Iyadana waxaa maanta arrintaas nagala shaqaynayay qolooyin law enforcementiga ah oo waxaani muddo waqti dheerna ka shaqaynayay, institutionska waddankan ka shaqeeyana ka mid ah, baa iyagana nala wadaagayay training noocaas oo kale ah si dadkay u fahmaan arrimaha ku saabsan securityga iyo public safetyga, siday u tahay important wax looga qabto iyo habkii loo mari lahaa haddii la yidhaahdo. Marka saddexaad oo ugu dambeysa trainingkeena maanta waxaa soo diyaar garaynaya isagana qof kaloo Soomaaliyeed oo iyadana ka hadlaya dhibaatooyinka iyo waddanka ka jira, oona samayn doono some kind of optionska looga baahan yahay in looga wada baxo. Marka maanta barnaamijkeeni saddexdaas qeybood buu kusoo gabagabeynayaa. Midda ugu dambeysa oo ugu dambeyntiina waxaa weeyaan inaan ka hadalno waxa loo yaqaano economic development. Si loo helo nabadgelyo joogto ah, dadku waa in la address garayaa dhibaatooyinka caqabadada ku ah caruurta yararka maanta wax dilaya ama la dilayo. Waxaa salka ugu weyn ay ku haysaa waxaa weeyaan inaysan waxbarasho fursad u haysanin ama shaqo aysan fursad u helin. Sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa, sidii waxbarashadooda loo hagaajin lahaa, sidii magaaladii economickeeda kor loo soo qaadi lahaa. Arrintan horta maaha arrin qof iyo laba qofood ay qaban karto, maaha saddex qof oo meelta isku xiraan dhigi kara waxaanan qabanayna. Waa arrin horta runtii u baahan gudihii dibaddaba inay ka wada shaqeeyaan si dalkii dadkiiba dhibaatada maanta ay haysato looga saaro. Marka waa arrin aan hadda annaga aan u aragnay bilowgeeda inaan ka qayb qaadano, oo aan rajeynayno dadka Soomaaliyeed walaalaheena meel kastay joogaan arrintan inay nagala shaqeeyaan, nagalana qaybtaan. Hadday noqoto arrin lagu guulaystana, waxay noqonaysaa mid dalka intiisa kale oo dhan la gaarsiiyo haddii la yidhaahdo.
Michael waxaan marka uu hadlayo oga sheekeeyey su-aashii uuna weydiiyo ahaa justiceka ama cadaaladda, sidee ku heli kartaan cadaaladda, dib loogu heli karaa? Marka waxaan ku idhi cadaaladda runtii Soomaalida waxay dhumisay waxay aad u qiimeeyaan Oo ah qofka xorriyaddiisa, qofka xoolihiisa iyo qofka noloshiisa. Marka loogu imaado, wax badan ayaa naga qaldamay. Marka dhaqan Soomaaligii, xeer Soomaaligii lagu xallin jirana waa ka tagnay. Marka waxaan doonaynaa hadda oo maanta aan ka hadlaynay shirkaaneeto ama aan wax ka baranaynay in noloshaas waxaa naga dhumay horta inaan soo celinno oo aan casriyeenno oon kasii fiicneenno.
Iskama socon karto. Ilaa iyo hadda Soomaalidu waxaan weli isla garan laanahay individual institutionkii baa waxaa laga dhigayaa isku hal qof baa wuxuu rabaa inuu noqdo institution, waana waa qof keligiis aan waxna qabsan karin, waxna aan qaban karin. Haddii isaga la diidan, wuxuu le wax shaqaynaya ma jiro, hostage baa loo noqonaya. That's not gonna work, ma shaqaynayso. So we're moving from for the kudiri individual into more institutions haddii la yidhaahdo, and we're gonna work through that process. Qof walbaba halkan joogana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka mid noqdo part of the solution haddii la yidhaahdo, saan wax u qaban lahayn, saan wax u samayn lahayn. Danta naga weyn annaga runtii, danta kama weyn. After that, marka naga dhamaado trainingkaas haddii la yidhaahdo, baa waxay ugu weynaayo aan isugu nimid aan rabno inaan ka wada hadalno.
Aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo nabadeynta gobolka Mudug, oo run ahaantii uga imid Soomaaliya inaan shirkaa ka qayb galo. Haddana aan ka imid Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu wadankii 10 beri baan moogahay. Aad iyo aad baanan magaalada Gaalkacyo wakti badan baan soo joogay, ilaa 5 bilood. Run ahaantii waxaan soo arkay wax aada iyo aad farxad iyo yididiile dadka qurbo joogtaa ku dhalinaya, oo ah dadkii reer Gaalkacyo oo run ahaantii bislaaday, fahmay isdhexgalka iyo midnimada ay leedahay iyo wadajirka dadka walaalaha ee magaalada ku wada nool, oo run ahaantii muujiyey isbedel aada iyo aada u weyn. Run ahaantiina nabadoodii aada iyo aad meel ka wada shaqeeyey, isku meelna kasoo wada jeeda. Run ahaantiina dadka markaad wareysatid, aada iyo aad bay run ahaantii kuugu sheegayaan meeshii mugdiga ahayd ay ka yimaadeen inaysan dib ugu noqonayn.
Judicial structures agreed by the government of Somali stakeholders, even though the country is a federal country. Legal frameworks and independent justice institutions, financially and politically. Thank you.
Ka sugan waxqabadka horena oo ogeen, laakiin marka lagu celceliyo, qofka bini aadamka uu aaminayo asaga naftiisii wuxuu qaban karo. Marka dadkeena diasporada ah ama leaderada maanta halkaan isugu yimid oo qurbo joogta ah, diyaar waxaan u nahay inaan gobolkaaseeto nabadiisa siduu number one oga ahaa ama uga horumaray mataqaanaa meelaha kale iyo gobolada kaleeto East Africa, inuu Mudug ay nabadda Soomaaliya sidaan sheegna kasoo bilaabato oo Soomaaliya oo dhanna aan nabad ka dhigno.
Adduunyada lama hayo ummad inta dad u yimid islaayey dadka la heshiisiiyey. Waxaan kusoo gabagabaynaya anugu doodayda iyo ra'yiga aan maanta halka jeedinahayo, Soomaali aan dheer aan qaylo dheer ku gaarsiinahayo, peace buildingkan hadda meesha ula jeedadu tahayna aan u soo jeedinahaya: cidna idinma maqna, idinku heshiiya, idinkaa wada nool, idinkaan ishuraynin. Ha laga gudbo hal arrin, ha la iloobo. Waxaa jirta waxa aanu isku hayno, waxa laysku hayo waxaa ka weyn waxa laysu yahay.
Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Bakin, ciyaartoy hore ahaan jiray, guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xiriirka mini footballka. Runtii hadda waxaan joognaa magaalada magaca weyn ee Boston oo aan u nimid. 35 sano ayaan waxaan deganahay North America. Waa markii ugu horeysay ay dhacdo shir Soomaaliyeed oo laga yimid dibadaha adduunka dacalihiisa oo dhan laga yimid, oo ay iska leedahay Soomaali abaabushay, Soomaalina gacanta ku hayso. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa ururka weyn Macedonia oo madaxda ka yahay Cabdiqaadir Yaasiin iyo ururka weyn mideynta wadankeena Canada, especially magaalada Toronto, oo isagana madaxda ka yahay Mahad Cali Yuusuf. Shaqaday hadda qabteen shaqo aan weligeed la qaban, aadna ugu faraxnay.
Soomaalina isku timid, kana kala timid ilaa xildhibaano oo ugu weyn yahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee ka yimid all the way down Soomaaliya, Muqdisho nooga yimid, Sanyare nooga yimaadeen, macnaha consulaaro nooga yimid wadanka America, Minnesota, Seattle, Washington, maayarka magaalada yar ee ku taala Seattle, Washington, maayarka ka ah. Waa waxaana weligeed dhicin.
Abdul said the way we see justice, it's to revenge, which I understand his point, and it's true for practical purpose. But what has brought to us to this point, for us to think like that? There are no other options for the time being because all the sector of the rule of law sector is no longer functioning. So we have to go back. We are in a post-conflict state, in a fragile state, from faded state to fragile state, when the government institution is totally faded, and now they are very weak and they are unable to provide basic service to the public. But nevertheless, anigu xalka siyaalaha u soo bandhigteen uma arko inuu xalka Soomaaliya ku jiro. Nasiib daro. Waxaan u maraysaa xalka hadda sidaa aad u rogayso waa si cilmiyeysan weeye, laakiin waxaad ka jaan qaaday inay soo aan ku jirno society fahansan waxaa dowladnimo tahay baad ka barteeraysa already dad wixii fahansan. Kabacdi markaas problemo qabso waa rabo ilaa la soxo problema Gaalkacyo ka taagan. Waxaan qabaa aniga micro image or whatever, a small image oo waxa Soomaaliya haysta wey. Toddoba waxaa tiri waxaa la sameeyey ilaa waqtigii Talyaaniga ilaa 2017kii heshiis. I bet that next 10 years waxa laga bedelin sida ku soconaysaa.
Wasiirka Cali Faysal, horta commentigaaga waa saxan yahay. Wax badan oo yani public opinionka ah oo dee in waa la qoraya. Aniga aragtideeda maaha waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa waa aragtida publica wey. Waana saxoo dee dad badan oo intellectual aan wareysan lahayn oo adigu a ka mid tahay oo aana gaarinna perspectives kale ka istaagi lahaayeenoo ayna siin lahaayeen. Su-aasha aad i weydiisayna anigu waxaan qabaa dee discussionskeena soo socda iyo paperka inaan finalize garayno iyo ayaan kaga jawaabayna haddii la yidhaahdo. Su-aasha adeer Jaamacana dee talooyinka aan bixinay way ku jirta, wayna jiraan oo magaalada Gaalkacyo dib u heshiisiinta hadda 2017kii dagaalkii dhacay wixii ka dambeeyey waxaa gacanta ku hayay odayaasha isku dhafka ah ee labada dhinac oo ah 62 qof, 31 min dhinac ka yimid. Wayna jiraan, haweenku way jiraan, dhalinyaradu way jiraan. Dadka wacyigelinta ugu badanna sameeyeyna ayaga weeye. Kuwii hadda aan dhahaynay hala xoojiyo aan ku talinaynana waa ayaga. Waa mahadsantaha. Marka waxaan Bilan baan u yeerayaa si ay ayaduna sidii barnaamijka loo xiri lahaa ay noogu sheegto.
Rooble aad buu mahadsan yahay. Hal mar sacab kuma wada qaraacno. Wax badan baad runtii noo, maxaa tiri? Okay, wax badan baad runtii noo iftiimisay. Talooyin ama recommendation wax ku ool ahna waad nala wadaagtay. Insha Allah kuwii qaata Allah inaga yeelo, haddii baad isleeyihi wadanka way anfacayaan. Muxuu ahaay, waxaan islaa presentation yar kooban Cabdulqaadir si, laakiin waqtigii baa nagu yaraaday, salaadiina way taagan tahay. Muxuu ahaay, halkaasaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen. Muxuu ahaay, aad sida fiican aad noola samirtaan ilaa xilligaa noola joogtaan. Muxuu ahaay, Cabdulqaadir baan kusoo dhaweynaya siduu closing remarkska noogu sameeyo. Khayr baan isku ogna insha Allah.
Thank you, Bilan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta shirku maalintii labaad weeye. Waxa aan soo far hadda laba qaybood baan galnay, qaybtii trauma and healing, qaybtan dambena waxaa looga hadlayay security sectorka sidii wax looga qaban lahaa. Labadaba faa'iida ku jirta, sababta waxaa weeye hadda waxaan nahay, waxaan wax u sameynaynaa nabadeyntu meeshaan u soconno, labadii waa ka jirtaa baahideedii. Traumihii waa ka jiraa oo dad civil war soo maray oo dad waxyaalo badan soo maray oo aan haysan rule of law uusan institutionski kala celin lahaa ay jirin.
Marka tan hadda socoto oo ah institutionskeena sidii dib loogu dhisi lahaa ama community policing ama capacity buildingkii, hay-adihii dowliga ahaa ee qaban lahaa shaqadoodii, sidii loo sameyn lahaa baa laga hadlaya. Tii ka horeysana dadka dhibaatadu ka soo gaartay, traumahu ka soo gaaray dagaalkii ahliga ahaa iyo xataa intaa ka dagtameysa, abaara ha noqo, trauma 100% u dhacaa, ma ogtahay, gaajo, waxyaalo badan, waxaasoo dhanna dadkii sidii looga daaweyn lahaa ama looga xataa qofka mar waxaa jirta uu u baahan yahay oo keliya wax war ka dhura keliya inuu isfagaareeyo. Marka habkii loo sameyn lahaa iyo wixii baa laga hadlayay. Marka I think inay tahay waxyaalo macluumaad badan baan ka faa'iidnay.
Somalia, it's a virtue of conflicts, as many of us know, and that's where is it at now. And what we would love to see is that Somalia, 70% of the populations are youth, are young people, and we would love to see Somalia to have a power sharing with the older cultural barriers of power sharing that has been existed for a long time and give the opportunities for youth voice. That is 70% of the youth or the populations to have a voice where they are take in charge of their future.
Wow. I had no idea that 70% of Somalia's population, and when you say youth, I take it you're talking under 20 or under 18. And so
Kaaga iyo muhiimadda inaad muujisay muhiimadda ay dhalinyartu leedahay, muxuu ahaayey, in la include gareeyo process kasta. Aniga laftirkayga waan testify garan karaya intaan ICEDN la joogay inaan dareemay qof mas-uula, inaan dareemay qof maad aragtay wax badan lagu haleyn karayo. Anu jaamacadda markaan ka qalin jibiyey, waxaan ka qalin jibiyey 2021-kii. Markaa sanadkii ugu dambeeyey markaan shaqaynayey, anigoo role fiican haysta, haddana waxaa la odhan jiray, "Inanta la soo eega, inanta la qabta," ma garanaysa, wax kasta oo lay diro. Laakiin markaan ICEDN imiday, waxaan dareemay in hawsha aniga lay diray in keligeen lay diray. Wallahi, and I'm not saying that inaan she testify garay Siciid, bal markaan ICEDN imiday, marka aniga wax lay diro, anigaa lay diray. Lama laha inan yar baa loo diray, ama lama laha xo ma garanaysa, ama lama laha waa maad aragtay waxaan waxba kama garanaysa.
Dhalinyara meel kasta taagan ama miiska fadhisa. Kheyr Ilaahay ha siiyo the founder and the CEO Cabdiqaadir Yaasiin. Habeen iyo maalin dhalinyara waxaan dhihi karaa tafraha ku dhegan oo challenges left to right ah. Asagana waxa waay waa good mataqaanaa role model, sababtoo chance-kuna siiyaa annakoo qaldan xataa sometimes wuu noo dulqaataa. Annakana waxa waaye dinosaur wayskiisa iyo the old ways waxaa u keenaa perspective cusub oo fresh ah.
Lisweydiiyey waxaa ka mid ah inaan kala saari laanahay markii dembi qofka laga galo, cadaalad darro lagu sameeyo, iyo markuu cadaalad raadinayo, laakiin siduu cadaaladda u raadinayo iyo markuu aarsanayo. Waxay noqotay laba arrin oo isdul saaran. Inta badan qofka marka isagoo cadaalad darro ka cararaya ayuu wuxuu sameynaya wuxuu ka cararayay inuu gaarsiiyo qofkii kale. Taasina waxaa ka maqan wadankii, waxaa ka burburay institutionskii ka dhisnaa oo qofkii meeluu dhibaatadiisa la aado ma haysto. Taasaa ku kalifaysa marka inuu personal gacantiisa ku qaato sharcigii, dhibaatana gaarsiiyo. Si looga baxa taasi marka waa inaan ka shaqaynaa sidii loo dhisi lahaa institutionski dadka kala maamuli lahaa, kala qaban lahaa. Waana arrin important loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo haddii la yidhahdo.